Eegay buu igu yidhi, waxay beenaale markhaatigiisu fogeeyaaye, waa ka noola xay ahe. Wuxuu yidhi, adeer, malaha ma samayn karayse inaga. Waxaan shilin idinka idinkama doonaayo. Mujtamacayga Somaliland meel kastay joogaan baan ka soo ururinayaa. Maanta jaamacadda badda ee Berbera waad aragtay inta qof ee ka soo baxay. Maxaan ku xigsiiyey? Waxaan ku xigsiiyey xafiiska xaquuqal insaanka, the National Human Rights Commission. Kaa maalintaan samaynayay, dowladdu dhinac bay igaga kacday. Waxay tidhi, hayaay, civil society-ga doonaysa inaad nagu kicisid. Civil society-gu way igu kaceen. Waxay yidhaaheen, waxaad doonaysaa inaad dowladda gacanta nooga gelisaan. Casoowe oo ahaa wasiirka cadaaladda, Indho Indho oo ahaa, maxaa ahayd, guurtida, Cabdilaahi Haban oo ahaa xoghayaha iyo mid wakiilaha ka socda baan geeyey South Africa. 2 weeks baanu ku maqnay. Waxaan soo tusaayey qiimaha uu leeyahay iyo qiimaha uu waddanka u soo kordhinayo. Waanu soo noqonnay, meel walba waan marnay. Axmed Yuusuf Yaasiin baa, maxaa ahayd, xadhigga nooga xafiiska xaquuqul insaanka ee Somaliland, iyada oo uu dagaal igala jiraan Soomaaliya oo ka xanaaqsanayd oo lahayd national waxa leh waddanka la aqoonsado, not waddan aanan la aqoonsan. Laakiin Somaliland baanu ka samaynay, iyagoona iyo ku samayn. Maxaan ku xigsiiyey? Waxaa la yidhi, haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddaan lagu sheelana waa la issheegaa. Maanta waan issheegayaa. Sababta isu sheegaya waxa weeyaan, dhallinyaradaan doonaya inay ogaadaan wax kasta ood maskaxdaada gelisid waad samayn karaysaa, xaqna waad u leedahay, laakiin hoos ha isku dhimin. Ma samayn karaayo inaan idinka maqlin. Maxaan ku xigsiiyey? Waxaan ku xigsiiyey xabsiga Hargeysa oo aanan digaag ku xaraysan, bil'aadmi iska daayo, oo raggii waaweyn ee murderka ahaa iyo ilmihii yaraa ee carruurta ahaa meel la iskugu wada xidhaaya, oo fawaaxishka halkaa ka dhacayena uu ahaa fawaaxishka ugu waaweyn. Waxaan idhi aan sameeyo. Waxaa laygu yidhi, yaa kuu samaynaya? Waxay bal sug, hay'addii baan ku noqonaya. I remember UNDP baan ku noqday. Waxa madax ka ahaa ninka la yidhaaho Maxwell Gaylard oo nin wanaagsan ahaa. Waxaan idhi, Max, waxaan doonayaa inaan sameeyo. Wuxuu yidhi, waxay qaadanaysaa lacag fara badan, mana hayno. Waxaan anugu 100-ka kun ee ugu horreeya haddaan deeqbixiyaasha ka soo helo, adigu ma i siinaysaa 100-ka kale? Wuxuu yidhi, bal orod samee haddaad samayn karaysid. 100-kii kun ee ugu horreysay dowladda Ingiriiskaan ka helay. Tii labaad waxaan ka helay Norway. Tii saddexaad isagaa yaabay oo fajacay oo yidhi, maxma kuu sheega, fundraisingkaba adaan kuu dirayna, xageed lacagtan oo badan ka keentay? Maanta waa kaa xabsiga Hargeysa ku yaalla, anaa dhisay, xitaa designkiisa anaa keenay, lacagta lagu dhisayna anaa keenay. Sonyo, sow Sonyo maaha, maxaa ahayd, maxaa ahayd, dhallinyarada uma shaqayso? Ma isweydiiseen yaa markii ugu horraysay loo yimi? Inanta Khadre Kaliil la yidhaaho baa aniga iigu timi xafiiska. Waxay igu tidhi, Faadumay, waxa noo hadlaa oo 24-ka saacadood magac iyaga dhallinyaro ku hadla odayaal aana garanayn waxaan u baahan nahay. Waxaanu doonaynaa haddaan dhallinyaro nahay anigu inaan, maxaa ahayd, annaku u hadalno. Waxaan idhi, keligaa ma hadli kartide, bal orodoo ii tago, dhallinyaro kale ii soo kaxayso. I remember maalintaa waxa ii yimi isagoo ordaayo, guclaynaya watchmankii. Wuxuu yidhi, Faadumaha, I don't know, waxaan u malaynayaa dowladdaad aqlabaysaaye, waxaa debadda kuu jooga maraha 500 oo arday. Faarax Oomaar bay ka soo baxeen, waxay ka soo baxeen 26 June. Wax alla wixii secondary schoolkii oo dhan oo dareeskoodii xidhan baa igu yimi. Halkaasay ka uunkantay oo laga bilaabay Sonyo, oo maantana ah dahayaddaa ballaadhan eed arkaysid. Marka maxaan anigu u jeedaa? Waxaan u jeedaa waxa number one, waxaa lagugu odhanayaa oo dad fara badan oo xaasidiina baa idinku odhanaya.
Ma waxaasaad doonaysaa inaad samaysa? You can't do it. Ma qabsan karaysid, ma samayn karaysid. Waxaan u baahanahay inaad niyaddiinna gelisaan: whatever I choose to believe, whatever I choose to achieve, I can achieve it. Waanan samayn karaya. Number two, waxaad ka baqanaysaa inaad kuftid, waxaad ka baqanaysaa inaad fail garowdid. Let me tell you, failure leads to success. Qof aana fail garoobin, qof aana dhicin, qof aana kufin, qof aana la cadaadin meel ma yimaado. Waxaa loo baahan yahay inaad idinku aana idinka daalin. Ninka lightkaa aan imaka joogno aynu daawanayna sameeyey, Thomas Edison, 1000 jeer buu is yidhi. Hadda listen, 500 maaha, 200oo goor maaha, 1000 jeer buu is yidhi lightkaa samee. Way ka xumaatay, haddana way ka xumaatay, haddana way ka xumaatay. 1000 jeer bay ka xumaatay. Googleka gala haddaad moodaysa inaan been sheegayo. 1001 markay marayso buu light bulbka aynu maanta aynu arkayno uu sameeyey. Idinkuna waxaad doonaysaan mar shaqo doonataan oo tidhahaan "I failed" oo deetna fadhiisataan. Two, three looma baahnaa. Wada, carry on, carry on until you achieve. Anu waxaan xasuusanahay maalintii ugu horraysa inaan roodhi is idhaaho samee, roodhi aan is idhaaho samee, malaha 20 jeer bay iga xumaatay. Laakiin what did I do? Waxaan ka faa'iidaystay xumaantii sidaan marka dambe u hagaajiyo. Markii ugu horraysay daqiiqdan ku badiyey, bahal xajada igaga soo baxday, xashiishkaan ku riday. Haddana waan sameeyey, badharkaan ku badiyey, si kalay noqotay. Markii dambe sonkortaan ku badiyey, way iga xumaatay. I think malaha 20 jeer markaan waday baan markii ugu dambaysay roodhi dii ugu macaanayd aan ka soo saaro. That means always waxa inaad xasuusataan, failure leads to success. Ereygaa please, oo waayo waxaan doonaya quluubkiina inay ku xidhnaato. Failure ilaa dabadha. Come on, repeat after me: failure leads to success. Absolutely, absolutely. Waan sii wadi lahaaye, laakiin wakhtigaa inaga.